Dadku malaa ma wada yaqaano ee sideedda jiriba ilmo Isaaq, afarna ilmo Bahmagaadaa la yidhaahaa, oo waa Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuub. Afarna waxaa la yidhahaa ilmo Xabuusheed, waa Habar Jeclo iyo Toljeclo iyo Cimraan iyo Sambuur. Sideeddaa jilib oo shacabkoodiiya iyo maamulkaa dhowr iyo 30 jirsaday oo isa saaran wada socda iyo haddaanu nahay beesha Dhulbahante nala dagaalama. Dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Ogos iyo Laascanood lagaga soo saaray, annagu weerar ka dambeeya maanaan qaadin. Saxaafad aan waxba ka jirin bay arrada ku baahiyaan maamulkaa iyo shacabkiisa Isaaq. Waxaan halkan ku qabanayaa shir saxaafadeed, shirkaasoo jawaabo ah niman bishii 11aad 6deedii ku qabtay caasimadda kililka ee Jigjiga hadal ka soo yeedhay, shir halkaa ku qabtay hadal ka soo yeedhay yuu shir saxaafadeedkayganu jawaabu yahay. Nimankaa soo sheegtay annagu cid ay ahaayeen garan mayne, beesha Absamo Kumaye. Hadda waxay dhaheen Dhulbahantaa Qorilugud nagu soo weeraray. Kumaanaan weerarin. Magaalo aanu leenahay oo Shangeed la yidhaahdo yay markii salaada subax lagu jiro saddex jaho ka soo galeen, ciidankii xabad bay ku toosiyeen. Erigii aanu markaanu iska difaacanay dib u erinay baanu Qorilugud labadii duhurnimo ama 8da maalinimo, qof cid waliba say u taqaano, yaanu Qorilugud isla gallaye. Annagu maanaa weerarin Qorilugud. Maydkii ay halkaa kaga tageen ee aanu 17 ka mida annagu aasnay, waxaa ku jira Habar Yoonis oo u badan, waxaa ku jira Ciidagale, waxaa ku jira Awal, waxaa ku jira Arab, waxaa ku jira Ayuub. Soomaalida iyo Oromaa meydkeedii yaallo, iyaga aanaan aasin. Markaasay dhaheen beesha Habar Jecel iyo beesha Dhulbahante. Waxaan idin leeyahay xogagaal noqda marka hore. Aniga oo ka mida odayaasha beesha Dhulbahante, jooga gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, waxaan halkan ku qabanayaa shir saxaafadeed, shirkaasoo jawaabo ah niman bishii 11aad 6deedii ku qabtay caasimadda kililka ee Jigjiga hadal ka soo yeedhay, shir halkaa ku qabtay hadal ka soo yeedhay yuu shir saxaafadeedkayganu jawaabu yahay. Nimankaa soo sheegtay annagu cid ay ahaayeen garan mayne, beesha Absamo Kumaye. Hadalkaasoo ahaa wax lala yaabo, wax wixii damiir lehee caqli lehee wax kala garanayaa wuxuu la yaaba ahaa, run ahaan hadal laga yaqiiqsoodo. Odhaahdiisu ahayd: waxaannu baaq nabadeed u diraynaa, gogol dhexdhexaadineed u dhigaynaa labada beelood ee dagaalamaya, Dhulbahanti iyo Habar Jecla ah. Waxaad mood waxaa gogol dhiga oo baaq nabadeed jeediya nin marka hore xogagaal ah oo xaajadu wax ku dhexdhexaadinaya gogosha u dhigayo xogagaalu ah, daacadna ka ah. Waxaan idin leeyahay xogagaal ma ihdin nimankiina hadalkaasu ka soo yeedhay. Adduunka isgaadhsiin iyo saxaafad baa ka jirta. Dadku immika waa shaahid iyo saamac. Qof shaahidoo goobjooga ah iyo qof saamac oo dhagaha meel walba isgaadhsiin baa ka jirtay, dhaguhu furan yihiin. Waxaad mooddaa dhegihiinnu inay daboolan yihiin oo aydaan waxbaba la socon. Waxaad mooddaa indhihiinnu inay daboolan yihiin oo aad hurudaan, asxaabulkaaf ku jirtaan. Waxaad mooddaa doqonnimadii awowgii Calidhuuxda ku sheegay inay idinka dhab tahay, hadda idinka yeedhayso. Annagu cidaateen garan mayno run ahaan, laakiin idinkaa yidhi beesha Absamo kumayaanuna. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Markaan u gudbo, haddaannu nahay beesha Dhulbahante, cidda aannu dagaalamayno ma aha Habar Jeclo, waa laba qaybood. Mid waa maamulka goonigoosadka ee Soomaalidiidka ah ee Abaagadhe iyo Axmaare iyo Oromo hoos galay, markii horena jamaddii SNM ahaa ee Soomaaliya oo dhisan mucaaradka ku noqday, haddana Soomaaliba ka go'ay oo yidhi ma nihin, oo 34 jirsaday.
Markuu Siilaanyo madaxu ahaa 2011-kii, waxay nagu soo qaadeen dagaal maamulkaas. Waxaa markhaati u ahayd khudbaddii madaxweynahooda Siilaanyo maamulkooda ee uu yidhi: "Ciidamada 100% baan u hambalyeynayaa markay Kalshaale nagu soo weerareen, guulaha ay gaadheenna waan ugu hambalyeynayaa, mushaharkiina 100% baan uga dhigay, xuduudahana way soo xidhayaan." Markhaati madoon bay ahayd. 14-kaas sano dagaalkaas waa taagnaa. 8 bilood waa tii gobolka Sool madaafiicda lagu garaacayey. Maamulkaas waxaa ku jira Gadabuursi, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Gabooye, waxaa ku jira Canfar, waxaa ku jira Oromo. Waa askari mushahar la siiyo, la amro oo meesha la yidhaha gala gala. Kaas waa maamulka ah. Iyo sideedda jiliba Isaaq, ilmo Isaaq. Dadku malaa ma wada yaqaane ee sideedda jiliba ilmo Isaaq, afarna ilmo Bahmagaadaa la yidhaahaa, oo waa Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuub. Afarna waxaa la yidhahaa ilmo Xabuusheed, waa Habar Jeclo iyo Toljeclo iyo Cimraan iyo Sambuur. Sideeddaa jilib oo shacabkoodiiya iyo maamulkaa dhowr iyo 30 jirsaday oo isa saaran wada socda iyo haddaanu nahay beesha Dhulbahante nala dagaalama. Dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Ogos iyo Laascaanood lagaga soo saaray, annagu weerar ka dambeeya maanaan qaadin. Saxaafad aan waxba ka jirin bay arlada ku baahiyaan maamulka iyo shacabkiisa Isaaq. Hadda waxay dhaheen Dhulbahantaa Qorilugud nagu soo weeraray. Kumaanaan weerarin. Magaalo aanu leenahay oo Shangeed la yidhaahdo yay markii salaada subax lagu jiro saddex jaho ka soo galeen. Ciidankii xabad bay ku toosiyeen. Erigii aanu markaanu iska difaacanay dib u erinay baanu Qorilugud 2-dii duhurnimo ama 8-da maalinimo, qof cid waliba say u taqaano, yaanu Qorilugud isla gallaye. Annagu maanaa weerarin Qorilugud. Maydkii ay halkaa kaga tageen ee aanu 17 ka mida annagu aasnay, waxaa ku jira Habar Yoonis oo u badan, waxaa ku jira Ciidagale, waxaa ku jira Awal, waxaa ku jira Arab, waxaa ku jira Ayuub. Soomaalida iyo Oromaa meydkeedii yaallo, iyaga aanaan aasin. Markaasay dhaheen beesha Habar Jecel iyo beesha Dhulbahante. Waxaan idin leeyahay xogagaal noqda. Marka hore muudh baad ku jirtaanoo waad hurudaane. Haddii haybta aad sheegateen aad tihiin oo Absamo kumaya ah, xogagaal noqda, ma ihdini. Intaa markaan ka gudbo, annagu Iidoor iyo maamulkiisa SNM goonigoosadka aba haddaannu nahay beesha Dhulbahante ku fillin. Walaalaha iyo ilmo Harti oo kii horena nala galay, haddana heeganna oo hona garab taaganna waa haysannaa. Idinka hiil horena noolumaydaan gelin, haddana idinka sugi mayno. Laakiin hadalkaa aflagaadada iyo dhagarta ah xaal baannu ka doonaynaa, nooga keena xaal haddaad haybtaad sheegateen tihiin. Markaan taa ka tallaabo, hadalka annaga aad nagu xumaynaysaan, annaga daayo idinku afkiinna ka soo yeedhay buu idinku xun yahay. Waayo mujtamac dhano intuu shir soo fadhiistay hadal aan munaasib ahayn ku hadlay, waxyeello iyo dhaliil weyn isagay ku tahay. Burwaagu baa la yidhi laf guri taalla uma roona, ilkihiisana uma roona. Idinkaa maanta taa ka dhigan. Hadalkaa xaal nooga keena. Ilaa subaxdii 25-kii Ogos lix dagaal oo ka dambeeyey bay nagu soo qaadeen. Meesha la yidhaahdo Yeyle oo degaanka yaga ah laba goor bay soo weerareen. Waxay dhaxal siisay magaalo ay degan yihiinoo Buqdharkayn la yidhaahdo inuu gacantooda ka wareegto. Waxay markii saddexaad nagu soo weerareen Meygaagle, waa jebinay, Qorilugud baanu ku celinnay. Waxay nagu soo weerareen Shangeed Jimcadii iyo Khamiistii ka horraysay. Intaaba waannu iska difaacanay, tolkaya oo na garab taaganna waannu haysannaa. Haddaad tihiin, annagu idin garan mayno cidaad tihiine, Absame kumaye amaba aan idhaahdee ogaadeen inanka ah, sameecadda dheguhu waa idin dem. Haddii indhuhuna idin dem yihiin oo gurmadka ka soo kacaya ilaa Awaare iyo ilaa Dhagax Buuriya inta u dhaxaysa ee isagoo baabuurta fuushana kolonyaysan ee soo dhaafaya, Ee Garxajis indhihiinna kuwaana ma arkaan miyaa? Markaad leedihin beesha Habar Jecliya beesha Dhulbahante, baaqii Garxajis ka yeedhay, kii Awal ka yeedhay, kii Arab ka yeedhay, kii Ayuub ka yeedhay. Nin weyn oo odaya baan ahay oo 70 gaadha. Ayuub weligay waa maqli jiray, laakiin reer Xaaji Ayuub Muusanoga maalintii dhaweed ka hor ma maqal.